Ninkii naagahaaga iyo carruurtaada laayay in ka yar 15 kilomitir inuu intuu ka qodbadayo weliba ka hanjabo, 15 kilomitir in ka yar ciidankaagu ugu jiro inuu intuu yimaado ka khudbadeeyo.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay halkaa iyo magaaladii Ceerigaabo, waxaa rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan iyadana isdul taago Soomaaliya oo maanta laba diyaaradood digniin siisay iyo waxa ay daarantahay digniinta ay siisay ayaa rabaa inaan isdul taago. Madaxweynihii Somaliland ayaa gaadhay halkaa iyo magaaladii Ceerigaabo. Madaxweynaha safarkiisu waa safar ballaadhan oo uu ku marayey gobollada bariga. Safarkaa madaxweynuhu laba arrimood oo cadowga Somaliland uu la meeraysan jirayba maanta wuu soo afjaray. Cadowga Somaliland oo miidiyaha adeegsanaya ayaa waxa ay soo geliyeen waxa weeyaan bulshada dhexdeeda in dadkii reer Somaliland isnacay, inaanay isu gudbi karin, inaanu madaxweynuhu bari iman karin. Waxa weeyaan amuuraha tan ayay soo geliyeen. Waxyaalaadkii la faafinaya beentahaa waxaa ka mid ahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala jajaban oo beelbeel u kala fadhiya. Taasi waxay wadwadaanba socon weydi. Waxaa kale ay haddana la yimaadeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Kulmiye iyo waxa taniba ma iman karaan gobollada bariga oo waa la kala irdhoobay. Iyadana wuu soo afjaray. Afkaartii ugu dambeysay ee dadka lagu dhex faafinayay ee maanta uu soo afgooyey ayaa rabaa iyadana halkan in bayaxaha idinka qaado. In fara badan waxaad arkayseen huwantoole Ceerigaabo labay u kala qaybsan tahay: qayb Isaaq baa degay, qaybna annagaa degna. Iyagoo had iyo jeer aalada Ceerigaabo waa dhul Harti, Ceerigaabo waa dhul halka kan, iyadoo waxa weeyaan beelaha Somaliland beel ka mid ah ay isku soo toosinayaan oo beesha Hartiya halkaa degan, weliba Warsangeliga ah halkaa degan, iyagoo isku soo toosinaya nimankaa huwantahay ee cadowga Somaliland ayse soo bahaysta. Waxay lahaayeen Ceerigaabo annagaa iskale, haddaan nahay huwanta annagaa ka talina. Waxa weeyaan madaxina ma iman karto, qof mas'uulina ma iman karo, annagaa ku amarku taaglayno oo waxaa lagu wada degay Ilaahay kuuma daraadee heshiis beeleedoo heshiiskaa lagama bixi karo oo wax dowlad la yidhaahatan kama shaqayso. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta isla Ceerigaabadii meelaha ay la meereysan jireen waxa weeyaan nimanka cadowga ku ah Somaliland tegey. Meeshii ay sheeganayeen maanta sida loogu soo dhoweeyey waad arkaysaa. Waxa weeye nimankii hadalka iyo kutiri kuteenka iyo waxa kan ay miidiyaha la meereysan jireen kaga sheekayn jiray ee dadka aan aqoonta u lahayn gobolkan Sanaag iyo weliba waxa weeyaan magaala madaxdeeda Ceerigaabo loogu sheekayn jiray maanta ayay soo afgo'day. Waxaana soo afjaray madaxii ugu sarreeyey Somaliland, waa madaxweynihii Somaliland oo halkaa maanta tamashlaynayo o iska taxtaxaashinaya. Nimankii iyaga ahaa ee qurba joogta ahaa ee Maraykanka iyo halka kan joogay ee Ilaahayba kuma daraadee lacagta soo diri jiray ee lagaga cuni jiray waxa weeyaan Ceerigaabaanu jeexaysanaa lacagta lagaga cuni jiray, maanta waxa weeyaan dhakalaqaad bay u tahay iyo afkalaqaad. Wuxuunbay eegayaan waxa tan miidiyaha ka socda. Maanta martiyo ay ka yihiin barihii bulshada ee ay waxyaabaadka ka soo gelin jireen. Nimankii waxaa ka buunbuunin jirayna maanta afkaa juuqda gabay, wax kale iyo kuma garatide. Amuurtii ay ka sheekayn jireen iyo afkaartii daciifka ahayd ay wateen ay lahaayeen halkanaanu qayb leenahay iyo halka kan baanu kaga talinaana, maanta waa lalayahay, meel dambay kaga hadlayaan. Nimankaa meelaha joogay qurbaha waxa weeyaan istaraysku ku hayo ee lacagtooda meel ay gashadaan ay waayeen ay u soo dirayeen nimanka kan huwantahay Somaliland la dagaalamayana maanta dhabarjab weyn bay ku ahay. Waxaan leeyahay laba arrimood oo waaweyn. Madaxweynaha safarkiisaasi waa soo afjaray. Somaliland way isnacday oo madaxdaa dalka ka talinaysaa gobollada qaar ma tegi karaan, way soo baabiisa. Sidoo kale Ilaahay ma idinma daraaday Ceerigaabo annagaa lena maanta way soo afgo'day. Waxaan leeyahay niman yahow, taa iyo taasiba soo baaba'daye waddooyin kale uga wareega, waddooyin kale oo beenaha meelo kale ka soo camirta. Ciidan qaran baa kala fadhiyo beenowdi. Waxa weeyaan gobollada bariga ma iman karo beenowde. Ceerigaabaan leenahay beenowde. Waxaasoo dhani beenoobe eh. Bal hadda beeno kale oo idin ayaaba ku sii noolaan kartaan meelaha ka raadsada waa idin leeyahay. Qodobka isagaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan qodob labaad halkan iska dul taago. Dowladdii fashilantay ee magacuyaalka ahayd ee 4ta kilomitir ka talinaysay ee halkaa iyo magaca Soomaaliya sidatay ee magacuyaalka ahayd cir iyo dhul bay xamili leedahay. Maalin ay tidhaahdo nama aqoonsana Itoobiya, waa anigii shalay idinka warramayayo.
Etoobiya waxay u aqoonsantay intay Soomaaliya ahaan jirtay, Soomaaliyana Itaaliyaanka intay ahaan jirtay bay u aqoonsantay, Somalilandna intay tahay bay u aqoonsantay. Markaa waxay leedahay, maxaad noo kala Somaliland dal ugu aqoonsantay oo aniga intaa yar igu aqoonsantay bay leedahay. Waa nimankaa intay meeshoodii ka talin kari waayeen ee ay joogi kari waayeen, haddana damaaciga ah ee dal kale ku socda. Yah, waa nimanka noocaasa. Waxa weeyaan madax wareer bay nimanka ku jiraan. Maray yidhahdaan Etoobiya nama aqoonsana iyo maray diyaarado digniin u soo saaraan, diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaraddaa kale ee Dubay ayaa labadaba waxay ku soo dareen systemkooda ama boggooda Somaliland, oo dalalkaa kale adduunka ka jira siday ugu jiraan bay ugu soo dartay. Iyaga oo taa ka masayray ayay leeyihiin, haddii aydinaan ka saarin boggiina, haddaydinaan ka saarin Somaliland, duulnimaad dambe kuma iman doontaan Soomaaliya, kuma iman doontaan. Oo ay ku darayaan Hargeysa, Soomaaliya oo Hargeysa ku darayaan ayay leeyihiin, duulnimaad dambe kuma iman doontaan. Hortay waxa weeyaan meeshaa magacyaalka ah iyada teeduu talin kari weyday waxay maraysaa maanta inay dawaqdo oo ay dowlado waaweyn oo tashaday oo adduunka laga aqoonsan yahay oo waxa weeyaan lagu daba faylo inay maanta u hanjabaan. War xiniinyahan aad ku hanjabayso iyo waxa kan aad ka hadlayso, maad waddankaagan ku nabadaysid, maad iskaga qabatid? Waxa weeyaan nimankaa 30-ka sannadood waxaa ku dhow dhulkaaga jeex kala badh, kala badh lama odhan kara, aad 4-ta kilomitir ka hayso, maad iskaga qabatid hanjabaadaad hanjabaysa maanta aad leedahay hawaan wax ka celinaya? War dhulkii baanad hagaajin, maxaad hawo qabataa? Dhulkii baanad hagaajini, maxaad hawo u tagtaa? Intaanad hawada iyo bad iyo waxaa eegin, bal horta dhulkaaga adigu soo hagaajiso oo soo nidaamso. Dhulka markaad nidaamsato ee aad baddana ku darto, ma baddaa laakiin ku hadhay? Baddaadina waa adiga Turki siiyey, dhulkiina waa adiga Ilaahayba kuma daraade ee badhna Amisom ay iska joogto, badhna aad waxa weeye halka iyo Masar siinayso. Baddiina Turki baad siisay, dhulkiina Masar baad usoo wadaa. Waxa weeyaan saasaad u abuurantayba, siaad hawo ka sheekaynaysa. Horta dhulkaaga banayso oo iminkaabaad waxa weeyaan qaar cusub siinaysaa, iyadoo qaar hore haysteen. Kuwa cusub iyo kuwa kanba ka banayso. Markaad dhulkaaga banaysato ee aad baddaada banaysato, markaa hawe iyo wax ka hadal. Laakiin iyadoo aad 4 kilomitir kaga jirto oo afarta koonaba kaabada kaaga go-an yihiin oo meel aad ka talisa aanay jirin, inaad waxyaabaadka kaa qol dhexdeed ka soo tidhaahdo oo aad qol kaga soo dhawaaqdo arrimaha noocaas aad ka soo qorqorto, meelka dhac baa idinta. Isa soo xalliyo. Markaad dad noqotaan ee aad biniaadanka ku soo biirtaan ee waxa weeyaan sida dadka u noolaataan, markaa hadla. Laakiin idinkoo sida waxa weeyaan u nool bisadaha iyo eyda qobaalka lagu xidho oo qoobad yaroo 4 kilomitira kaga jira oo kaaba idinku go-an yihiin oo halkaa ay idinku ilaaliyaan dad ajaanibi, anoola imana riwaayad ah. Intaa waxaan ku daraya ummadda reer Somaliland oo maanta joogta guul weyn. Bogcaddanaynu ku naallaa waxa ay nimanka 4-ta kilomitir ka qaylinaya iyo adduunka kaleba waxa weeyaan isugu haystaan waa meel istaraatiiji ah. Waxaanu fadhinaa meel ganacsiga adduunka 30% ay maraan. Halkaa haddaynu baddaa istaagno, cidla kala dhaqaaqi mayso. Iyadoo ay sidaa tahay, maanta waxaa laynoogu maran yahay waa bogcaddaynu naallo. Adduunkii kale oo dhan oo kuwii ugu quwadda weynaa leh oo kuwii quwadda yaraa leh oo Soomaaliyadaa fashilantay magacyaalkaa isku dayay inay si walba inay u xasiliyaan, xasilin kari waaye. Maanta waxay taagan yihiin, waryaalahan meeshan ku daalayay aanu faraha ka laaban. Waxaad arki doontaan iyagoo sidii Afghanistan la yskaga baxay oo meeshaa nimanka kaasi ay qabsadeen. Iyadoo haddaba ay sidaa tahay, maanta inagoo guul joogna inaynu waxayna iska carsha carshayno oo aynu nacabku wuxuu ka sheekaynayo iyo waxa weeyaan khanaayadooda aynu durbaankan ay tumayaan iyo waxa kan inay dhegahayna kusoo dhacaan maaha. Labadaa ka furaysta abuurka ay daadinayaan. Waxa weeye waynu soconnaa, horeynu soconnaa, waynu guulaysanaynaa. Dagaal kastana way nagu soo qaadi doonaan, wax kastana way samayn doonaan. Mid qabiil bay soo qaadi doonaan, mid gacmeed bay soo qaadi doonaan, mid diblomaasiyadeed bay soo qaadi doonaan, wax walba way isku dayi doonaan, laakiin guusha innagaa leh. Waxaan leeyahay taa aynu guusheenna ku xejisano. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabad.